Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Reer Nairobi, halis weyn ayaad ku jirtiin kadib wixii xalay dhacay. Haddii aad adiga habeennimadii xalay ahayd hurdo wacan aad laday, dad badan oo waxaa jira nasiib u yeelan waaye inay hurdo wacan ladaan kadib dhacdada halkan idinkaga muuqato. Dad badan oo waayeelo, caruur iyo dhalinyaro isugu jirto ayaa mar kaliya hurdadii ka soo sasay kadib markii dhagahooda ay maqleen dhawaaqa iyo muuqaalka idiin muuqdo. Xogtan oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo halkan kaaga muuqdo waa aabba Soomaaliyeed. Aabbahan idiin muuqdo waxaa ku dhacday dhacdo naxdin leh, xanuun badan, uur ku taalo leh, weliba shalay uu weheliyo. Wiilkiisa oo dhallinyaro ah ayuu wuxuu jeclaystay inuu geeyo halka layidhaha dhaqantoosinka si wiilkiisa looga dhigo qof wanaagsan. Laakiin wuxuu filayay in wixii ku dhacay waa kaaf iyo kala dheeri. Maalintii Khamiista ahayd ayuu wiilkiisa geeyey halka lagu magacaabo dhaqantoosinka. Subaxnimadii 5ta saac ayuu geeyey. Galabtii Jimcaha 10 saacna waa la soo wacay. Weliba hadal aan u wanaagsanin dhagaha inay maqlaanna waa lagu yiri, oo waxaa loo sheegay wiilkiisii inuu dhintay. Markii uu gaaray goobtana waxaa loo sheegay wiilkiisa inuu asaga isdaldalay. Aabbahan Soomaaliyeed oo ku cataabaya, wiilkaygii markii aan halkaa geenayay wuxuu ahaa wiil caafimaad qaba, hadday ahaan lahayd maskixiyan iyo hadday ahaan lahayd jir ahaanba. Haddii lasii baaray wiilka xogtiisane, weliba muuqaalkiisa la fiiriyeyne, waxaa caddaatay dadka loo geeyey ee dhaqantoosinka hadalka ay ku sheegeen ee ah in wiilka asaga gacantiisa ku daldalay in hadalkaas uu yahay mid been abuur ah. Ciddase dishay haddii aan halkan kugula wadaago aad baad u yaabi doontaa. Xog ku saabsan muuqaalkaana waan kula wadaagi doonaa. Intaasu gudagelin guud ahaan labadaas muuqaal, haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhaanteeda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo laagaraysaan, sheertan aad nagu dartaan please. Waxaan kaloo idinka codsanayaa oo idinka iloobay, muuqaalkan haddii aad ka yartaa 18 sano, saaxiibayaal, ha daawanina. Warkii YouTube ahaa niyow maalmahan faraba'an ayuu ugu hayaa. Waxaa jiray 3 maalin ka hor muuqaal aan halkan idinkula wadaagay, kaa oo aan kaga hadlayay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ee ku nooleed xaafadda California ee magaalada tan Nairobi, taa oo maseer dartii rabtay in dariishadda guriga ee degantahay inta jabsatay rabtay ayada iyo ilmaheedaba inay iska soo tuurato. Muuqaalkaas kii YouTube ahaa ma aqaano cilladda uu ku arkay, wuu ku dhegay, wuxuuna igu eedeeyey: maxaad u dhihi weyday amba halkaan ugu soo qori weyday qof 18 sano ka yar muuqaalkan yo daawan? Bal fiiri, dhiig kuma jirin, dil kuma jirin, midi kuma jirin, kaliya gabar inta maseertay barafuunadeedii iyo cataradeedii dariishadii ka soo daadinayso iyo dariishadii oo ay jibisay, weliba aysan ayada iska soo ridin, ayaa muuqaalka qayb ka ahaa. Warniyo baalka waa igu kacsan yahay, idinka dartiin ayaana halkan isu istaagaa. Weliba waxaan halis u geliyaa YouTube-kan dartiis idinka inaan idinla wadaago warbixinno muhiim ah oo itus iyo itaabsi ah. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xataa qayb ka mid ah hadda waxaa ku jirtaad arkayseen halka gubanayso, waxaa suurtagal ah inuu igu qabsado. Bil isxaanag idinka ah walaalahii ah, idinka ayaa waxaad igu caawin kartaan inaad muuqaalka qof kasta oo daawada, waa keliya muuqaalka inaad igu qurxisaan laagta. Lacag maahan, adigoo daawanaya faryareyda, fardhexaadka, murusatada, suulgambarka, calaacasha, sanka, faruurta, teestada, timaha, xusulka xataa ku saari kartaan. Waa codsi idinkaga yimid wiil walaalkiina, weliba si qalbiyana idiin soo hor istaagay, xogtiisana idinla wadaagay, waxba idinkama qarin oo laabta wixii ku jiray ayaan idinla wadaagay. Intaa hadaladana waxaan idin leeyahay waxay tahay waddadan kalsooni ku qaba inaad tihiin aan aad u jecelahay, weliba anigoo shaqadeeda jooga haddana jecel alaaba inaan update ugu dambeeyay idinka dabageeyo. Fadlan sida aan idiin qadariyo iigu qaata oo muuqaalka ilaa gareeya, hadal badan ahaan ma buuxshiye.
Muuqaalka noo laagareeya oo noo qurxiya oo sheerta noogu daro, oo haddaad nagu cusubtaa subscribe-kana siiya, oo haddaad meel sii joogta laagta iyo sheerta iyo commentiga hoosna igu qor inaad laagta ii saarteen xataa si aan u ogaado in laagta laga qiyaamay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa aabba Soomaaliyeed. Aabbahan aad arkaysaan wiil dhalinyaro ah ayaa u joogay, wuxuuna ku arkay kastoo in dhaqankiisa uu yara xun yahay. Waxaa la yidhi waxaad geysaa halka la yidhaha dhaqan toosinka si diinta qur-aanka aad loogu baro, loogu soo nasteexeeyo, loogu nasteexeeyo oo kugu noqdo wiil wanaagsan oo baari ah. Sidaa ayuu u geeyey, weliba lacag ayuu ku bixinayay. Maalintii khamiista eed 5 saac subaxnimo ayuu geeyey wiil caafimaad qabo oo aan maskixiyan u waalneyn, jir ahaana aanan xanuun kale aanan qabin, oo bukaan socod aanan ahayn. Maalintii khamiista 5 saac ayuu geeyey. Jimcihii 10 saacna waa lasoo wacay. Waa waxaan ka badnayn hal maalmood, hal maalin kama badno. Markii la geeyey 5 saac subaxnimo khamiistii, 10 saac aabbahan Soomaaliyeed ayaa lasoo wacay. Waxaa lagu yiri wiilkaagii waa uu dhintay. Kadib way carareen, waxay gaareen goobtii dhaqantoosinka. Wiilkii markii la fiiriyeyna waxaa ku taalla ceejo, weliba farihii iyo suulkii ayaa ku yaal. Waalidkii waxay ku qanci waayeen markii ugu horreysayba meesha lagu sheegay in wiilkiisa uu isku daldalay, oo suurtagal waxay u noqon weyday maadaama wiilkooda caafimaad qabay. Markii ay meydkii baareenna waxay ku arkeenba ceejo faro iyo suul dhankan iyo dhankan. Waxaa u caddaatay dadkii loo keenay ee dhaqantoosinka loogu keenay in wiilkaas diinta baraan una nasteexeeyaan ayaa ayagaba gacantoodii u sababsaday. Aabbahaas wuxuu islahaa wiilkaagii ha kuu tooso, laakiin asagii oo idil ayuu ku waayay. Yaana idinka hordhicine aabbaha oo afkiisa inooga hadlayo iyo wiilka dhinta walaashiis oo mar kaliya wada keena wiilka, muuqaalkooda aan idiin sii daayay, aan isla daawano.
Dhaqan celinaa loo geeyey. Subaxa waxaa la geeyey khamiisa galabtii 10 saac, 5 saaco maalinimo oo khamiisa. Jimcihii galabtii 10 saacna waxaa la yidhi waa meyd. Isagoo xayiah la geeyo aanu jiranayn, xanuunna qabin, la og yahay, ay la wareegeen. Annagu ma dilna yidhahdeen, isaga waa sidiisu u dhintay, isagaa isdeldelay, isagaa isdeldelay, isagaa isdeldelay, isagaa isdeldelay. Ma jirto. Gurigiisa waxaa ku yaalla ceegadiyaa ku taalla, halkan farihiyaa ku yaalla, halkan suulkiyaa ku yaalla, haddana farihii xaggay ku yaalleen, suulkiina xaggu ku yaalla. Nimankaas meesha joogay oo dhaqan celinta loogu keena ninkaas dilay, nimankii maamulka ahaa oo meeshaas joogana ayagaan ka rabnaa inay meel ku sheegaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ninkaas sharciga naloo waafajiyo, nimankaa dembiilaha oo ninka naga dilay. Meydkaasna maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii sagaalaad aan rabnaa inaan duugno.
Hooyooyinka Soomaaliyeed inay meeshaasoo kale caruurtooda aysan geynin oo iska ilaaliyaan waxaasoo kale qalad waaye. Anaa wiilkan walaalkay anaa meesha geeyey. Markaan geeyey waxaa layidhi adiga 10 saaca laysoo waca, wiilka wuxuu isgaarsiiyey ee u imo. Markaan u imaadana waxaa layidhahaa wuu dhintay oo wiilkii waa meyd. Sababta keentana waxay dhaheen meeshaan wiilka isku mirjiyey oo isku ceejiyey. Meesha haddii la fiirshan meel dad qof isku dili kala bini'aadana way noqon weysay. Maskaxdeena way saas laamaha ammaanka nooga qabteen nimankii meesha geeyeen. Marka wixii dhib oo sababta ani waxaan ka hadli lahay inay dadka Soomaaliya, aabbayaasha Soomaaliya, hooyo Soomaaliya inay iska ilaaliyaan meeshaasoo kale bir waalidiin inaan caruur la geysan oo aysan dhaqan celin ahayn oo dadka lagu hagardaameeyo oo lagu dilo. Aan ogahay aniga oon soo arkay.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si waxun u daawateen. Waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas dhalinyarada ah, qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, waalidkiisa ugu horeeya aabihiis, hooyadii, walaalihii, qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo Soomaali weynba samir iyo imaan buuxa Allah ka siiyo. Haddaba waalidiinta muuqaalkan daawanayo, muuqaalkan wuxuu idin yahay mid idinkaga filan tusaalo. Haddii aad rabto ilmahaaga inaad geyso halka lagu dhaqantoosiyo, dhacdada aabbahan ku dhacday adiga waa kugu dhici kartaa. Fadlan waalid ayaa tahay, hooyo iyo aabbo, cunugaagii ma dhalan asagoo 20 jir ah, wuxuu dhashay asaga oo maalin jir ah, bil, 2 bil, sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano. Waxaa waalid walbo waajib ku ah caruurtiisa inuu asaga marka horeba waqti la qaato uu la saaxiibo. Waxaa loo baahan yaha wiilkiisa iyo gabadhiisaba inta ay yar yihiin inay isku dayaan Inay ayaga dhaqan toosiyaan. Geedku intuu yar yahay dhinac walba ayaa loo leexin karaa, laakiin mar haddii uu adkaado oo aad istira qallooci amba toosi, waa uu jabayaa. Ma ahan inaad ku baraarugto wiilkaaga amba gabadhaada oo 25 jira. Ilaah baa wax toosiya, Ilaahay ayaa ilmaha baari ka dhigi kara, laakiin waalidka waxaa laga rabaa in ayaga dhankooda aysan ka imaan dayacnaan sababi karta hadhow caruurtaada mustaqbalkay noqdaan kuwa caasi waalidiin ah. Ilaahay dhammaan ubadka haynoo toosiyo. Inta sidaanoo kale ka ah ee maanta waalidkooda aan adeeceyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbigooda iyo qulubtooda inuu soo geliyo u baari ahaanta waalidka. Aad baad umahadsantiin saaxiibayaal. Muuqaalka kale ee aan idin hay reer Nairobi, xaqiiqa kaftan ma ahan, halis weyn ayaan ku jirnaa kadib wixii xalay dhacay. Xalay waxaa laga yaabaa inaad hurdo macaan aad adiga hurday, laakiin waxaa jiro dad adiga kula mid ah laakiin nasiib u yeela waaye hurdo macaan inay ladaan. Mar kale ayay waxay ku baraarugeen dhacdada idiin muuqato. Halkan waa kaalin shidaal. Mar kaliya ayaa dab ka dhashay oo qarax aan caadi ahayn ayuu sameeyey. Halka shidaalka yaallana way ka faafin og tahay gubasho haddii layidhaha meelaha kale, oo shidaalku waa khatar nafta iyo maalka halis gelin kara mar haddii uu dab yimaado. Inta badan waxaad arkaysaa hadda meelaha ku yaala kaalimaha shidaalka, haddii ahaan lahayd Islii iyo guud ahaan Nairobi ama Kenya, guryo cusub oo laga dhisayo meelaha ku dhow shidaalka. Waxaad arkaysaa kaalin shidaal oo dabaq dheer 18, 17, 15 biyaan laga dhisayo, weliba dad ayaa ku nool. Haddii meeshaas khatar ay ka dhalatana, dadka halkaas degan waxay halis ugu jiraan gebi ahaanba inay ku baaba'aan. Sidaad arkaysaa halkan waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh. Dadka halkaasi ku heerarsanaa ee qaybka eed Soomaalidana xalay maysa seexanoo dhulka ayay joogeen. Waa habeenbarkii, waa xilliga hurdada ugu macaaneed. Bal mid ka mid ah ee dhallinyarada runtii TikTokleyda oo muuqaal iska duubeen kadib markii ay dhacdada kusoo baraarugeen habeennimadii xalay ahayd iyo qaabkii ay u duubeenba aan isla daawano.
Istaadka guryaha dhan waa laga soo qaxay. Muujeediino istaadkii Backroad caawa banaankaa la wada jooga. Taariikhaan ugu dhacda caawa, nafteena halis waayo. War noo soo gurmadaay, war saa gurmadaay.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalkaasi waxaan u daawateen. Haddaba haddii aad tahay qof ku nool magaalada ta Nairobi, muhiim maahan guriga aad degan tahay ama aad jeceshahay ama inaad degto quruxdiisa, ee waxaa muhiim ah haddii halkaasi dhibaato ka dhalan karto gubasho ee halis gelin karto naftaada iyo maalkaagaba inaad ka fogaato. Siiba kaalmaha shidaalka khatar weyn ayay naftaada iyo tan ubadkaaga iyo maalkaagaba halis ku yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada noocan oo kale ah uu ka bixi guud ahaan intii muslim ah iyo intii bini aadan inta badan. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal mar kale iyo marxiga daawashada muuqaalkan. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay mar kale iyo marxiga, waxaan si xushmada ku dhaantay kaga codsanayaa inaad igu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saaranaha waddadii aynu ku gaari lahayn 150,000 subscribe-ka. Annagu haddii aan orodna xataa ma gaari karno, laakiin adiga ayaa qayb ka qaadan kara. Qayb ka mid a farxaddeenna inaad sarakac ku samayso oo aad nagu dhiirigeliso si aalaaba aan hortiina usoo istaago, updateka ugu dambeeyana aan idinkula wadaago. Waxaad igu samayn kartaan idinka faci waaba ka haray oo aragtaane dadkii aan isla soo bilowna channelkan meeshii aan mudnayna ma taagnin, laakiin alxamdulilah intaad adiga garab taagan tahay, gabar walaashii ah iyo wiil walaalkii ahba ma ciishoonayo. Qof Soomaali ka dhashay maa ciil arki karaba. Muuqaalka ilaa gareeya fadlan bil isxaanak, waa codsi kale oo aan mar kale idin weydiisanayo. Muuqaalka ilaa gareeya, shareta igu dara, subscribe-ka isaara, halka iga kiciya saaxiibayaal. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta kulmi doona waxaan kaga tegayaa Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis.
Nabad.